Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Anigoo Guuleed Yuusuf Axmeda oo aan joogo studioga shabakadda Hadhwanaagnews.com, aadna aan ugu mahadnaqayo bahdan ama shabakaddan. Waxaan halkan ku bilaabayaa insha Allah oo aan maanta inoo sidaa tixgabaya oo magaceeda la yidhaahdo Hanfi. Ereyga hanfi macno ahaan waa amnacda ama hindilifka ama dufka xilliyada xagaaga xeebaha ka dhaca ee kulaylaha ah. Ujeeda ahaana gabaygu waa jawaab, wuxuu daba socdaa gabay uu soo tiriyey nin la yidhaahdo Shaafici Xasan Maxamed oo reer Puntland oo dhowaan gabay dheer soo tiriyey, ummadda reer Somalilandna uu dad ahaan iyo dal ahaan iyo dowlad ahaan iyo dul ahaanba u durayo. Markaa gabaygu gabaygaas ayuu jawaabu yahay. Dadka reer Puntland, shacibka walaalaheedana, waxaan leeyahay haddii la isla kiin jiiro weedhu weer bay daba socotaay oo ku raad joogtahay, raalli ahaada. Wuxuu yidhi: ilamaa higaadii afka iyo hagaha taariikhda, ilamaa higaadii afka iyo hagaha taariikhda, Haabil rag wuu kala lahaa hibada suugaane, nafta lama hafree, gabayga waa la hidaraacaye. Mar haddaan hanfaqa maansada ee herar ka soo jeedo, han kalsoonila igu jira oo nin ishubaanaye, huuhaana kuma daalayo iyo hawtar iyo faane, sida inaan kan yar heega dhicin soo hawaawiyey een erey qura looga hadho maanta laga hayne, hanqarsama lahaad baa la yidhi, horrimaad ma lehe, hilaac bagagi baa lala simiyo, hadhac arooriyaade, saddexduba humaagooda guud wuu ku hodayaaye, kayntana dhir badan baa hirta oon wax uga hoosayne, habis maalin weyn da'ayna waa hagal abaarune, hoosiis mar qura dhaafayo, hoosiis mar qura dhaafaya ayuu doqon hadh moodaaye, hayeys dhibici kama daadato iyo ciro hugumbaadh, hayeys dhibici kama daadato iyo ciiro hugumbaadhe, harawsiga la buunbuuniyo iyo hoonku waa naqase. Waxaan hoga tusaalaynayaa heella yaro wiile, ha yeeshee ma hiifaayo oo wuu habranayaayo, hub wax dilana uma quudhayo iyo hoota dhegaleeye, ilmo shaasho haydaarisay oo hanaq go-oo ooyey, hoobayda lagu seexiyey iyo waa hidiidihiye, hanjaleelo ubad baa leh iyo hiimo dharabeedee, hubbo waalid kama maarmo iyo hees carruurnimo ee mar hadduu hoyaalayba karay soo hadaaq baraye, habdhabaanu Shaafici sidii hooyo leenahay, habdhabo ayaanu Shaafici sidii hooyo leenahaye. Haddaad dood u ficil heelan tahay waa halyeynimo ee raggu way habboon tahay inay himilo duulaan ee cidse adiga kula heera baa lala hobsheeyaaye, naf hortaa bannaan soco la yidhi way hawirantaaye, hadduu sahan la'aan reer hinqado hadimadeed maaliye, hudhud baaba faashada markuu haadis leeyahay ee horashada wuxuu sabay haraad ugu leedaa haanka geriyaadee, horashada laxdaan dayn cidluu bahal ku hiigaaye, hanfadnimadu sidanoo kale ayay hawlku gelisaaye, abeesadii cadceedda hindistay ee haaban kari weyday dabadeed habeen kala qarshay ee hayjadku asqowday hoggay geli jirtay ugu dambayn kala hallaabaa. Baasha laydhaha abeesada waxaa la yidhi way han weynta. Cadceeddu markay sii dhacaysa fiidkii waa ta shafaq casaana keenta midab qurxoon, markaasay abeesadu istidhaahdaa baa hoobaantaa cas liq, markaasay dabeetana waxaa ka daba carowdaa sida u daba socotay isleedahay soo qaba aada liqdeedii, ayay da cadceeddii godkeedii gashaayoo gabal kala qariyaa. Markaasay dabeetana abeesadii godkeediina way kasoo fogaatay, wixii ay doonaysayna may gaadhin, iyadoo dabeetana meelaha asqawa ayaa bini aadmi la kulmayo lagu dilaa baa la yidhaha abeesada. Abeesadii cadceedda hindistay ee haaban kari weyday dabadeed habeen kala qarshay ee hayjad ku asqowday hoggay geli jirtay ayay ugu dambayn kala hallaabaan. Hawadaada maangaabnimo ayaad ku halligmaysaaye, sidaan kuu hanaan garanayo ayaan kuu haldheerahaye, hadli aaya male bay waxgarad horu yidhaahdeene, maantana hashii gowrac waa mahadlayaadiiye haasaawahaagaa ka dhigan hebelna maansooye, adiga iyo hurintaa tahay ee hoobal kuu xulatay gabayada habeenna uma dhalan hoodana uma lehe, weligoodna hawraar murtiya may haloosiina, weligoodna dirir laysholladay guula kama hoyna, wax inuun lahana qaatirsado heel kamay dhalina, ninuu hilib nasteexa ugu yaal haakahmuu odhane, weligood hareertoodu way habacsanayduune, madaxnimo hanaayo iyo shirqool ku hanti mooyaane, sida habar dugaag quud la cuno halabso mooyaane, kuwaad hayb la leedahay cisiga ka hagra mooyaane, marna halase naar iyo dagaal ku hulci mooyaane, marna hed iyo shaar dowladnimo u huwo mooyaane, marna.
Dadka hiijacay iyo afxumo ku hatig mooyaane, hoosaaso been iyo nifaaq ku hungi mooyaane, cadow gacanta hoo kaa yidhaa u hawal mooyaane, halgan keliya Soomaalinimo hiilumay tanine, gabno lagu hungoobo nin lihi heecay nirigteeda hiraab ololiday geela kale uga horraysaaye, bal hagaajintaydiiyo wacdigu yaanu ku habsayni. Gabno lagu hungoobay oo nin lihi heecay nirigteeda hiraab ololiday geela kale uga horraysaaye, hiraab ololiday geela kale uga horraysaaye, bal hagaajintaydiiyo wacdigu yaanu ku habsayne. Hanfibaan ahee yaan indhaa hoorka kaa qubine, adaa halaqa lama waabiyee haabta soo galayee, haddaad ku hakan weydana dib baad iigu hurushoona. Lixdankii xorriyaddan hellay, lixdankii xorriyaddan hellay eenu hurray Soomaali laba kuma heshiinine, shan bay u horyimaadeene. Goortan hagaaggan wadiyo hirasho kaa waayey, goortii sidii horar dadcuna nala halaambeeyey, halkaad adigu kala geysay way kala hulleeleene. Habartii magligu ku habsaday ee uu heegay curadkeeda iyo tii hayaay tidhi annaba kaama hawl yarine, amba hebelkii aan dhalay kabaa maanta ka hallowday wax lahaba Hargeysa iyo Mudug hays hareer dhigina, labadeenna hagardaamo way kala hig weyneyd. Halkana waxaan uga socdaa gabayaaga aynu u jawaabaynaa, wuxuu gabaygiisa ku daray hagardaamadu ina Siyaad ku hayay Soomaali, halgankeeda halaageeda waa loo sinaa, hiiruhuu gubaye hoosada Puntland buu duldhigay ugu horreyntii buu isagaa sidaa yidhi. Markaa wuxuu yidhi annaguba duqaynta aad sheegataan haddaad reer Somaliland tihiin waanu qabnay, haddaanu reer Puntland nahay buu leeyahy. Waxaan leenahay waa runtaa oo wax waa ka jiraan, laakiin laba tusaale ayay kala leedahay. Islaam baa waxaa la yidhi inankeedii dhintayoo la dilay, curadkeedii way barooratay. Islaam kalaa ka hor timi oo garanaysa iyo naa maxaa ku helay bay tiri, inankaygii baa la dilay tiri. Naa curadaba loo soo wadageliyo, anna inankayga curadka ahaa kabaa ka hadlowday qudhiisa bay tiri. Marka waxaan idhi habartii garnayl ku habsaduu heegay curadkeeda iyo tii hayaay tidhi annaba kaama hawl yarine, amba hebelkii aan dhalay kabaa maanta ka hallowday wax lahaba Hargeysa iyo Mudug hays hareer dhigine, labadeenna hagardaamo way kala hig weyneed, labadeena hagardaamo way kala hig weyneeda. Marse haddaanan waa hidin allee haan cuqubo dhaansan taladayda kuma heermayo, oo taa anaa huba ee habi faraxle baan kaga jiraa. Hoo kastoo dhaca ee sidaada nafsigu waa hudhe ee haldhablaynayna, sidaadaanay diga huursanayd igu hulaaqayna, sidaadaanan hiirtaanyo qabin hohiyo way ciile. Maxaa hoygana nabadgelyada ku hurda kaa saaran gobonnimo heshiis lagu yahay oo hodana weeyaana, waa hadiyaddaa qarannimo een goonnida u helayo, waa calan milgiye haybad leh oonu hanqal taagaaye hilinkan ka dhaadhacay. Miyaad hiigsan kari weyday ma hoggaansho kuu jara qabtaa, oo hanadabaad weyday ma mucaarid uurku hufanyey, oo hadal cad baad weyday ma dadweyne wada heegana, oo hadafle baad weyday ma barwaaqadan ka herqannay iyo horumar baad weyday allood sacabada u hoorsato ayaa kuu hanayn kara ee cudur kugu higaagnaa. Miyaad haysan kari weyday? Miyaa laga hinaasaa? Lib waa la hambalyeeyaaye habaardebede maashaa allada hoorrimaad barati. Intaasoo hanfi jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.